Hidaha iyo dhaqankiyo hawlaha dhulkayga saaray hibade.
Soomaali maahan.
Hidaha iyo dhaqankiyo hawlaha dhulkayga saaray hibade. Xilwadayaal iyo jeer horu socod u baahane, xilwadayaal iyo jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane.
Habeen wanaagsan meel walboo dunida aad inaga maqlaysaan. U diyaargarooba dhegaysiga barnaamij gaar oon ku iftiimin doono cadaaladda ka jirta dalka Soomaaliya, dowladnimada federaalka Soomaaliya oo noqotay mid ku eg oo keliya Muqdisho iyo nawaaxigeeda, siyaasaddii dowladda Soomaaliya oo seeftu ay dul saaran tahay oo keliya dadka degan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, sharciga dowladda oo loo micneeyey micno inta badan bulshadu ay fahmi laayihiin, iyo dowladda oo u aragta inuu yahay qarandumis Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobana u aragta inuu yahay hogaamiye mararka qaarkood lala xaajo karo. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii laga yagleelay geyiga Soomaaliya waxa ay bilowday dagaal aad muddo intiisa badan inuunan ahayn mid ay dowladdu aad uga fikirtay marka loo eego nidaamka magaca dowladnimo iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya oo dib u yagleelmay ee federaalkiina ka baxay muddo imika laga joogo ilaa iyo 6 sano ka hor oo ay dowladda Soomaaliya noqotay mid ku meel gaar ka baxday. Dowladdii loolanka adkeyd loo galay, dadku ay u wada riyaaqeen, guud ahaan gobollada dalka laga qadariyey, waxay la soo baxday siyaasad aad uga duwan sidii hore. Inta badan siyaasadaha ka howlgeli jiray Soomaaliya ama madaxdii ka horreysay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la dagaalami jireen nidaam marka ay u arkaan in uu dhib ku yahay jiritaanka guud iyo midka gaar ahaaneeda ku saabsan hadba sida qarannimada loo daadihi karo. Dowladda Soomaaliya markii laga aasaasay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay noqotay mid loolankeedu uu noqday 4.5, micnihiisu yahay in awood qaybsi qabiil lagu kala baxo. Laakiin dowladdu maxay ku dhaqantay, maxayse imika ee ka tagtay oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay saxaan? Haddaba dowladda Soomaaliya waxay dagaal qaawan oo aan gambasho lahayn la gashay dhammaan xoogagii mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya oo intooda badani ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda dadka ay la dagaalantay, Muqdishona ka saartay, waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cad oo aan gambasho lahayn loogu diiday in magaalada Muqdisho xisbigiisa uu ka howlgalo. Cabdiraxmaan oo naftiisa u yaabay ayaa maalin cad isaga tegay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu u arkaysay tan iyo dhaqdhaqaaqiisa Afrika inuu yahay ninka keliya ee dhib weyn ku haya magaca loogu yeero gudaha nabad iyo nololna waa qarandumis iyo nin aanan dowladnimo diyaar u ahayn. Haddaba hogaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha waa uu ka baxay, xisbigiisii waa la diiday. Xubnaha xisbiga ku jira ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la diiday waxay isugu jiraan dad u kala dhashay beelaha Hiraab, Habar Gidir iyo Abgaal, iyadoo looga arkay gudaha Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu inay yihiin dad aanan inta badan dowladnimada Soomaaliya qadarinayn, wakhtigaana aysan munaasab ahayn. Haddaba dowladdii qabatay ama sharcigeedu uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay arki la'dahay xogaga mucaaradka ee ka aloolsan gobolada dalka qaarkood. Dowladdu uma jawaabto qofkii aan ka soo jeedin gobolka Banaadir. Dowladdu awooddeeda iyo cadaaladdeedu ma qabato qof aan ka soo jeedin gobolka Banaadir. Khudbadaha dowladda Soomaaliya badankood waxaa ku jira in qof walba oo wax u dhimaya jiritaanka Soomaalinimo sharciga la marsiinayo. Ee waa su'aale, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadaaladda la marsiiyey, haddii loo arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay qof qarandumisa, maxay sharciga dowladda u diiday oo maxaa keenay inay dowladdu arki weyso xogaga mucaaradkii aan Muqdisho ku sugnayn? Inta badan waxaynu aragnaa dhawaqyo iyo weliba mucaaradnimo aad u xooggan oo ka jira gobollada dalka qaarkood. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta diidan jiritaanka siyaasadda Farmaajo iyo Khayre. Waxa uu had iyo jeer ka soo horjeedaa tilaab weliba oo ay dowladda Soomaaliya qaado. Wuxuu u arkaa dowladdu inay tahay cadow ballaaran oo aan gambasho lahayn oo saamayntiisu ay tahay in gobollada la burburiyo. Axmed Madoobe cid u jawaabta haba yaraatee ma jirto. Cabdiweligaas cid u jawaabta haba yaraatee ma jirto. Dowladduna waxay u aragtaa dadkaa inay yihiin dad u qalmo wakhtigan in hadalladooda dulqaad dheer laga sameeyo. Haddaba qofka siyaasiga ay ka soo jeeda gobolka Banaadir hadalkiisu dulqaad Iyo weliba deganaan intaba lama kulmo. Waxayna inta badan dadku isweydiinayaan, haddiiba ay dowladdu u aragto wakhtigan inaysan munaasab ahayn u jawaabista dadka aanan Muqdisho joogin, micno ahaan muxuu noqon karaa? Dowladdii Soomaaliyana micnaheedu muxuu noqon karaa sharcigeedu hadduusan qaban Axmed Madoobe, hadduusan qaban Cabdiweli Gaas, hadduusan qaban siyaasiyiinta aanan gobolka Banaadir deganayn, micnaheedu muxuu noqonayaa? Inta badan dadka indha-indheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa u sheegaya Raadiyaha Koonfur Afrika inay jirto arrimo inta badan u baahan dadku inay fahmaan, laakiin intooda badani dadku aysan dhadhansan karin. Waxaa ka mid ah xildhibaanada kasoo kala jeeda gobollada dalka oo u arka in ay wakhtigan aan loo babac dhigi karin siyaasadda dowladda ayaa had iyo jeer waxay xabadka u garaacaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada kale marka laga reebo gobolka Banaadir. Khudbadaha dowladda federaalka intooda badani waxay iftiimiyaan in cadaaladda loo wada siman yahay gobollada dalkoo dhanna, qof waliba oo jooga dowladdu ay u tahay mid markaa udub dhexaad u ah. Waxaana muhiim ah qof kastaba inuu fahmo magaca dowladnimo ma wuxuu noqonayaa mid sharcigeedu uu ku egyahay gobolka Banaadir? Cadaaladda uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma waxay qabataa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir? Sinaanta iyo dowladnimaduna ma waxay ka dhisan tahay oo keliya degmooyinka gobolka Banaadir? Haddii taliyo ciidan la magacaabo loogu yeero magaca xoogga dalka Soomaaliya, xaq ma u leeyahay taliyahaas inuu ka howlgalo gobollada dalka? Jawaabtu waa maya. Ku-xigeenka uu ka magacaabo gobollada dalka ma laga tixgeliyaa? Jawaabtu waa maya. Madaxa maaliyadda dalka Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dhaqaalaha qaabilsan xafiis ma ka furan kartaa gobollada dalka? Jawaabtu waa maya. Xeer weliba ay dowladdu soo saarto iyo dadka loo arko in ay yihiin dad aanan wakhtigan la jaanqaadi karin dowladnimada Soomaaliya, ma lala xisaabtamaa qofka hadduusan joogin gobolka Banaadir? Bal eeg sheekada iminka aan idin hayo, bal qoraanso oo aad u dhuux hadalka aan hadda soo wado. Oda dhaqameedka ku sugan gobolka Banaadir madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu albaabkiisa taagan yahay, lama tixgeliyo, lama ixtiraamo, haba yaraateena dowladdu wax fadhiya lama yeelato. Oda dhaqameedka gobolka Banaadir jooga madaxtooyada ayuu maalin walba tagaa, lama qadariyo, lalama dhaqmo, sidoo kale lalama fariisto, talena lama weydiiyo. Halka oda dhaqameedka gobolada dalka ku nool ixtiraamkiisu uu gaaray heer loogu gogol fariisto meel alle iyo meel walbuu joogo, loo sheego in dowladnimada isaga ay u baahan tahay, dadkana lagu tixgeliyo. Haddaba oda dhaqameedkii Muqdisho hadduu sidaa u bahdilan yahay, ganacsadihii Muqdisho uu noqday ninka keliya ee laga qaadayo canshuuraadka, siyaasiga Muqdisho joogana uu noqday qarandumis, maxay tahay sababta cadaalad loogu dhawaaqi karayo? Miyuunan qofka hadlaya uunan ahayn qof hogaaminaya Soomaaliya? Magaca dowladnimo ma waxay noqotay mid ku eg hal gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya? Haddaba waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa qaladaadka uu galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ka galay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre iyo qaladaadka Axmed Madoobe uu had iyo jeer uu ka galo dowladda Soomaaliya. Ma isku mid baa mase waxba ay ku kala duwan yihiin? Aanu kala dhigno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inuu dowlad ku soo hogaamiyey Soomaaliya. Lama helin wax caddayn ah oo ku saabsan Cabdiraxmaan inuu wax luga ku leeyahay. Indhedheeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen inaynan hadda ku caddayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembiyadii lagu eedeynayay. Dowladdii marka caddaynta ku weysay, dowladdii xadgudubkeedu uu heer kaa gaaray, waxay ku dhiiratay in xitaa laga xoreeyo Geeska Afrika. Ilaa heer Cabdiraxmaan waxaa la gaarsiiye la yidhaahdo wadamada Southern Africa laysku yidhaahdo in dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed lagula dagaalamo dhan walba. Axmed Madoobe intee kilomitir buu u jiraa caasimadda dalka? Qaladaadkuu galay maxaa ka mid ah? Bal dib u daawo khudbadaha uu jeediyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta badan waxay ku salaysan yihiin in uu saadaal ka bixinayo, aragtina uu ka dhiibanayo xukuumadda qaladaadkeeda. Laakiin ma u gafaa sida uu Axmed Madoobe ugu gafo had iyo jeer? Ma u weeraraa sida uu Axmed Madoobe u weeraro dowladda Soomaaliya? Maxaa loo waayey dowladnimadii qabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Cadaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabatay maxay u qaban la'dahay siyaasiyiinta kale mucaaradka ah ee aanan u dhalan gobolka Banaadir? Farta soo fiiqan maxay tahay? Maxaa lagu ugaarsanayaa dadka gobolka ka soo jeedo? Mucaaradka Muqdisho muxuu u noqday mucaarad ay dowladnimadu la dagaalanto? Mucaaradka aan Muqdisho deganayna muxuu u noqday mucaarad cadaalad leh oo sinaan leh, welibana lagu saleeyo inuu inta badan uu ku taagan yahay waddo sax ah?
Hadduu Axmed Madoobe qiil yeeshay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa qiil loogu waayey? Aawa kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofkii matalayey? Muxuu u difaaci waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisa ku matalaya muxuu u difaaci waayey? Haddii uu Axmed Madoobe helay wasiir difaaca, xildhibaan xabadka u garaaca iyo kursigiisa ninka ku matalaya oo si dhaba u difaaca siyaasadda Axmed Madoobe, maxaa loo waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof sidaa oo kale u difaaca? Cadaaladii Cabdiraxmaan qabatana maxay u qaban la'dahay Axmed Madoobe? Maxay tahay sababta loogu adkaysanayo mucaaradka qaawan oo dowladda ku hayo Axmed Madoobe? Maxayse tahay sababta keentay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladiisa kooban loola dagaalamo si aanan caadi ahayn, hadalka Axmed Madoobena dhagaha la iska tiro? Haddaba runta ogow, labada nin ee aan ka sheekaynayo, Axmed Madoobe iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba nin ayaa dowladda Soomaaliya ku kala matalaysa. Kuraastooda waxaa ku fadhiya laba nin oo madaxda qaranka ka mid a. Labada nin marka midi ma ka soo baxay sida oo midka kale cadaaladda u sameeyey? Kala baro. Marka heshiiskii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa sanadkii tegay bishii Abriil 2017. Waxaa wada hadlay Kheyre iyo Farmaajo. Waxaa la yidhi dowladnimada si ay u hagaagto waa in lala dagaalamaa mucaaradka. Khayre iyo Farmaajo waxay isla garteen dalkan inuu leeyahay siyaasiyiin had iyo jeer dowlad walbaba ku taagan. Markaabuu Khayre wuxuu ballan qaaday wax alla iyo wixii u dhashay beesha Hawiye oo dowladnimada diidan ee kursigiisa uu ku matalayo inuu seefta dul marsiiyo. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu ballan qaaday mucaaradka beelweynta Daarood isna inuu meel saaro, ilaan kuraastooda Hawiye iyo Daarood bay ku kala matalayaan. Aad ii fahan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga beesha beelweynta Daarood buu ku fadhiyaa, ninkana waa kursigii beelweynta Hawiye. Ceeb ma aha, dowladnimada ku dhisan. Sharciga hadda jira waa 4.5, waa qabiil. Marka sidaa u garo. Kadib labadii nin heshiiskooda wuxuu gaaray in lala dagaalamo mucaaradka. Mucaaradka waxaa la yidhi wixii Hawiye ah ee dowladdaasi kasoo horjeesta meel saar. Ninkii Khayre ahaa waa sugay, been idiima sheegayo, cid uu dhaafay haba yaraatee ma jirto, ileen ballantii uu Farmaajo la galay lagu wada ballamay si ay dowladnimada u shaqaynayso ayuu Khayre ka soo baxay. Khayre marka cidna uma aaba yeelin. Cadaalad darrada meesha ka dhacda eega. Marka yaa ii sheegi kara nin mucaarada oo ka soo jeeda beesha Daarood oo madaxweynuhu haba yaraatee tilaab ka qaaday? Aan ku celiya mar kale, yaa ii sheegi kara siyaasi dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo jeeda oo ay dowladdu tilaab ka qaaday? Hal nin xataa lama hayo. How many mucaarad ayuu la dagaalama Khayre? Qof uu dhaafay oo alla abuurtay haba yaraatee ma jirto. Ninkan Khayre la yidhaahdo sharciga dowladnimo uma aabayeelayo, ma dhahayo Alla ilahe ninkan sidaa iyo sidaa iyo sidaa, qiilkiisu waa saa iyo saasay ka noqoto iyo odayga way ka taraaraxda iyo intaa ma yaqaano. Waa nin seefta gasha uga baxsan tahay, subag shinniyaana u marsan. Cid uu dhaafay haba yaraatee ma jirto. Mucaarad walba waa la dagaalamay. Ninkan odaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku kalifay xitaa Geeska Afrika inuu ka xoreeyo. Haba yaraatee awood uma laha inuu maanta Geeska Afrika Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yimaado. Laakiin maxaa dhacay? Bilowgii ayaan kaaga soo bilaabaya, wax weliba iyadoo cadna waan ku horkeeni doonaa hadduu Alla idmo. Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa kaabaha hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guutadiisa. Mucaarad aanan gambasho lahayn ayuu ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid. Ninkii odaga ahaa dowladnimadii federaalka Soomaaliya ma aysan qaban. Heer waxaa la gaaray dhan walba uu Muqdisho maalin cad uu yimaado. Cumar Cabdirashiid markii la damcay in lala hadlo, sida aad barnaamijyadeedii horeba ku maqli jirteen, madaxweynaha Soomaaliya waa hor istaagay. Wuxuu yidhi ninkan odayuu leeyahay, dad dhaqanuu leeyahay, ummad siyaasiyiinuu leeyahay, marka in lagu xadgudbo Cumar Cabdirashiid haba yaraatee ma jirto, waana nin senator. Hadalkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu is hortaagay in cadaaladda la hor keeno, lala xisaabtamo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sababtuu ku difaacay waxaa ka mid ah waa nin senator weri, ilan waa nin markaa dowladda qayb ka ah. Kow, waa nin leh oday dhaqameed iyo indheergarad looga dacwo karo. Labo, waa nin baarlamankiisu uu nafaqo iyo niyadba leeyahay. Sidaa darteed Cumar Cabdirashiid lamid ma aha baa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaa ayaa lagu fasaxay. Maalin alla iyo maalintuu doono ayuu Muqdisho tagaa. Senatarkii la midka ahaa marka Cabdiraxmaan kaba dhigba inuusan ahayn nin aanan waqtigan siyaasadda ku jirin, nin lamida Cumar Cabdirashiid oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidoo senatarada ka mida maalin cad gurigiisa la weeraray. Dowladdu waxay tiri maalintaasi hadal inta badan dadku ay u cuntami weysay, maxaa yeelay gobolka Banaadir waxaa ka ah taliyaha nabad sugidda nin la oran jiray, hadda taliya nabad sugidka ma aha, Saadaq John baa la yidhaahdaa. Waa nin in muddo ah la wada yaqaano. Saadaq John wuxuu la soo xiriiray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gurigiisa oo daqiiqado kadib Ayuu soo wacay markii guriga la weeraray. Wuxuu yidhi, "Kaabo aniga kuma jiro." Dowladdu waxay meesha la tagtay iyadoo aan gambashaba lahayn oo aanan xitaa waxba lagu dhaqin. Waxay dowladdu tiri, "Ogow, annaga ma nihina, Imaaraada ku weeraray, Imaaraada ku weeraray." Waddanka wuxuu leeyahay wasaarad amniyuu leeyahay, taliyo ciidan boolisuu leeyahay, taliyo militariyuu leeyahay. Imaaraada ku weeraraa la yidhi. Imaaraadka haddana caddayn lagama hayo. Maba dhib ma ahaa lahayn haddii ay dowladdu keeni lahayd caddayn lagu qanci lahaa bulshada iyo saxaafadda intaba, ceeb ma ahaa lahayn. Waa la hor istaagay, waxaa la yidhi, "Fantashiru fil ard, halkaa kusoo gabagabeeyey." Ninkii odag ahaa oo senatarka ahaa Cumar Cabdirashiid saasoo horta levelkiisa uga hoos maray. Intaasoo dhan waxaa loo arkayay qofka Muqdisho jooga inuu yahay qof qaran dumis ah. Dowladnimada qabata, cadaaladda la hor keenaa, madaxaa looga istaagaa, waxaa la tusaa power dowladnimo, waxaa lagu yidhaahdaa dowladdii Soomaaliya waa annaga. Ninka jooga ee gobolka Banaadir aanan ku noolayn, sida Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo Jubbaland maamula, sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, sharciga ma qabto, dowladnimadu ma qabato, la xisaabtanku ma gaaro, sinaanta iyo cadaaladda dowladnimo haba yaraatee halkaa ma gaarayso. Marka bal dadweynow, sidee baad u aragtaa cadaaladii dowladnimo oo ku eg dadka gobolka Banaadir keliya ku nool? Qabiil kama hadlayo, xaashaa lilaahiye, waa igu ceeb inaan qabiil ka hadlo, laakiin almuhiim waxaan rabaa sharciga dowladnimo iyo cadaaladda dalka ka jirta maxay u dhaafi la'dahay gobolka Banaadir? Aan ku celiya mar kale: sharciga iyo cadaaladda ka jirta Soomaaliya, dowladnimadii ballaarnayd ee federaalka ahayd, maxay u dhaafi la'dahay gobolka Banaadir? Maxaa ku ekeeyey siyaasiga gobolka Banaadir? Maxaa canshuurta ka dhigay gobolka Banaadir oo keliya? Maxaa ka dhigay inta badan in dowladnimadii ay noqotay mid ku eg gobolka Banaadir oo keliya? Siyaasiga aan gobolka Banaadir ku noolayn waa lala xisaab, lalama xisaabtamee. Maxaa keenay kan gobolka Banaadir keliya in lala xisaabtamo? Micnuhu maaha in Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan lagu difaacayo, laakiin waxyaabaha la yaab kale oo saxaafaddu la yaabto waxaa ka mid a su'aalaad ku saabsan mucaaradka aan ku noolayn gobolka Banaadir. Dowladda marka la weydiiyo, intooda badani dowladda kama jawaabto. Ninkan Axmed Madoobe la yidhahdo shalay ayuu shir jaraa'id qabtay. Dowladdii Soomaaliya wuxuu u reebtay haba yaraatee male. Wuxuu yidhi dowladdu waxay ku ekeed waddada Maka Almukaramo keliya, haddana waa fashilantuu yidhi, waddadiina waa ay gabtay. Cid juuq u tiri haba yaraatee ma laha. Maalin alla iyo maalintuu doono ayuu Muqdisho tegi karaa. Nin kasta oo aanan u dhalan gobolka Banaadir maalintuu doono Muqdisho tegi karaa. Waxaan la yaaba marka oo igu noqotay mid aan doonayo dadku bal inay ila arkaan iyo in kale aan kala ogaadaa waxay tahay: haddii cadaaladda iyo jiritaanka dowladnimo gobolka Banaadir keliya lagu ekeysiiyey, haddii qofka lala xisaabtamayo uu noqday qof gobolka Banaadir keliya ka soo jeeda, haddii ninkii siyaasi ah ee dowladda dhaliila ee Muqdisho ka soo jeeda uu yeesho dhowr iyo toban magac, waa iga su'aaleen Soomaaliyey, qofka aan Muqdisho ku noolayn oo aan gobolka Banaadir ka soo jeedin muxuu ku noqday qof cadaaladda iyo hadalkiisu uu nadiif yahay? Kan kalena muxuu ku noqday qof aanan hadalkiisu iyo weliba jiritaankiisaba su'aal laga weydiiyo? Waa tan la yaab kale oo hadda taagan. Qof waliba inuu ka dhaadhiciyo ummadda muhiim bay u tahay. Waxaanu rajaynaynaa marka in badan oo ka mid a dadku inay si hordhaca ula socon karaan siyaasadda ka jirta dalka Soomaaliya. Dhowr tilaabo ayaan qaadayaa, dhowr tusaalena waan idin hayaa. Dowladdu awood uma laha, iyagoo aanan u gogol fariisan Axmed Madoobe ama aan u gogol fariisan Cabdiweli Gaas, in ay haba yaraatee xitaa ay damacdo $2 inay weydiiso maamuladaasi. $2 hataa ma weydiin karto. Tusaale, nin ra'iisul wasaare ah ayaa dalka ka tegey, wuxuu tegey Puntland, waa tii la soo dhoweeyey. Hal jeer buu damcay inuu dowladnimo ku hadlo, uu yidhahdo, "Anigu dekedaa ma furayo." Waxaa lagu sameeyey habeen dhan uu tugtamaya. Waxaa lagu sameeyey in xitaa laga hor istaago, la yidhahdo, "Golihii wasiirada kuma qaban kartid Garowe." Dowladdii way baryootamaysaa marka ay joogto gobollada kale. Dowladdii waa laga soo celinayaa wafdigeeda gobollada kale. Dowladda waa loo diidan yahay Kismaayo hadalkeeda inuu ka socdo. Dowladda Boosaaso waa loo diiday. War dowladda gobollada kale waa loo diiday, ee gobolka Banaadir maxaa ku ekaysiiyey? Maxayse kula tahay in dowladda amarkeedu uu Banaadir keliya ku ekaado? Ma u leeyahay marka, bal tusaale, ma u leeyahay xaq madaxweynaha Jubbaland inuu soo celiyo taliyo ciidan oo dowladda Soomaaliya magacaawday? Haa. Maxay dowladda uga gaabsatay? Ninkii taliyaha waa laga soo celiyey garoonkii Kismaayo. Cid alla iyo ciddii hadda ka hadlaysaaba yaraatay ma jirto. Waayahay, bal labadan baas ka midaan ka rabaa dadka. Khayre dhankiisa waa ka soo baxay. Nin Khayre ku family ah oo Hawiye ah Oo kursiga ra'iisul wasaaraha uu ku matalayo oo maanta dowladnimada ku taagan oo la naas nuujinayo ma jiro. Aan ku celiya mar kale: nin Khayre ku family ah oo dowladda mucaarad ku ah oo aan sharciga lala tiigsanayn ma jiro. Mar saddexaad baan ku celinayaa: nin Khayre ku family ah oo maanta dowladnimada diidan oo mucaarada oo meel taagan oo aan cadaaladda la marsiinayn haba yaraatee ma jirto. Maxay tahay sababta marka dowladnimadii ay ku eg tahay oo keliya kursiga Khayre in lagu cadaadiyo, kursiga kale ee madaxweynenimona uunan ka shaqaynin qaybo ka mida gobollada dalka? Taliyaha laga celiyey Kismaayo waa cadaalad, cid juuqa dhahaysa ma jirto. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa wuxuu tegay Boosaaso, waxaa la yidhi golahaga wasiirada ma kulmi karaan, baryootan uu galay. Golihii wasiirada baryootamaya: "War Puntlanday, raalle ahaada. War walaalayaalow, war walaalayaalow, dowladnimada gacantay ku jirta. War walaalayaalow, ogolaada." Habeen dhanaa la baryayay, lagu qasbay inuu maalinta Puntland uu ka hadlo ra'iisul wasaaraha. Maxay tahay? Nin dhan oo Garowe tagay oo dalka Soomaaliya xakumaya, roog gaduudan baa loo fidiyey. Miyuu ka yimid dal shisheeye? Yuu matalaya? Khayre waa lagu bahdilay Garowe, waxaa laga dhigay inuu ku yahay marti. Rooggii casaa ayaa loo fidiyey, waxaa la yidhi suud ku imow. Waddan adiga aad ra'iisul wasaare ka tahay, sideed suud ugu tegaysaa? Sidee dharka suudka ugu tegaysaa? Maxay tahay sababta rooga gaduudan lagugu dhigayo? Kismaayo cid juuqa dhigi karta ma laha. Baydhabo wax allay wixii doonaa lagu samayn karaa. Dowladnimadu Afgooye iyo Balcaday ku eg tahay awooddeedii. Dowladnimadu waxay noqotay oo keliya qofka Afgooye Balcad intuu dhexaysa ku nool in markaa sharciga lala tiigsado. Haddaba dowladnimada hadda taagan iyo cadaaladda iyo sharciga qabanayo ummadda Soomaaliyeed maxaa ku ekeysiiyey gobolka Banaadir? Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhowow, aragtidaada ku biiri. Dowladnimada federaalka Soomaaliya ee waxay qabataa oo keliya siyaasiga kursiga ra'iisul wasaaraha matalaya. Waxaan kala jeedaa ilan dowladdaa ku dhisan, igana raalli ahow, ceeb ma aha. Dowladdiyaa ku heshiisay, culumaa ku heshiisay, aqoon-yahanaa ku heshiiyey, indheergaradaa ku heshiiyey. Marka in 4.5 laga dhigo dowladdu raalli bay ka tahay, waxaan annaga samaynayna ma aha. Kursiga ra'iisul wasaaraha Hawiya iskale, nin Hawiye ah oo dowladda maanta ka hortaagan oo mucaarad ku ah oo aanan cadaaladda la marsiin ma jirto. Maxay tahay marka sababta kuwa uu ku matalayo madaxweynaha Soomaaliya ee u dhashay beelweynta Daarood aynan haba yaraatee wax la xisaabtama aysan dowladda kala kulmayn? Maxay kula tahay?
Wallaahi horta nasiib darro waaye oo Soomaaliya haysato, khaasatan dadkan dowladnimada iska jecel ee Hawiyo mar kastaba ayaga rabaayada iska ah, dowladda timaadaba ayaga caawiya. Halo, malay maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa, si fiican, si fiican iwad.
Axmed Madoobe dhibaatada hadda ma bilaabanin. Ra'iisul wasaare Saacid hataa wuu dharbaaxay, Kismaayo ku dharbaaxay oo dadka dhan ay ka wada xanaaqeen. Axmed Madoobe marka hore Tigree ayaa meesha ku hayay. Tigreega hadda Etoobiya wuu ka degtay. Hadda daraad Etoobiya waa laga soo buriyay. Waxaa la dhahaa 24 hours haddaa kusii jirto, aa la dhahaa jeelka inaa gelaysid.
Waaya, keligii maaha Axmed Madoobe keliya maaha. Mucaarad aanan gobolka Banaadir ku noolayn dowladnimadii iyo cadaaladda lama marsiiyo. Maxay kula tahay?
Horta hore Farmaajo waa horta hore Farmaajo goboladii laga oo dadkii asaga oo matalayay. Muqdisho ma matalayn Farmaajo. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu matalayay gobolada Gedo iyo wuxuu matalayay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu ka dhashtay goboladiisa. Farmaajo lagama xor uma ahan goboladiisa, qofkuu rabo uma diri karo. Axmed Madoobe ayaa ka eh guddoomiye ka eh. Axmed Madoobe wuxuu rabo sameeyaa, sida dowladda Soomaaliyeed inuu ka tirsaneen ayuu u sameeyaa Farmaajo. Marka xataa asaga waxaa laga rabaa laba tinkinaan ka hadlaa, laba qodobaa rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa kan Hawiye ay ku bahdilan yihiin, ay ku rafaadsan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Calo Cali Geesey, maxaa la ku kasta waa la bahdilaa. Calaashaan ma hadli karaa, us odayaasha madaxa oga taagan, cuqaalay leeyihiin, duubabay leeyihiin, siyaasiyiin us ha hadlinaha la dhahaa, aamusa. Kan la weeraray iyo inta la xiray ee sijin ku jirto ma umalaysan kartid. Social media ninka maanta live soo galo ka hadlo, waxaa leeyahay us waa lasoo waca, waryaa ka bax liveka. Farmaajo qallaasaa gelina. Farmaajo asaga, Farmaajo dadkiisa rabaayad ma u aha Soomaaliya inay wax la wadaan. Dadka waxaa u malaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ba Hawiyaa u malaysaa. Daarood muwaadine waa yar yahay walaalo, haddaa qabiilka afka ku dhifta hataa raalli noqo.
Daarood muwaadina waa yar yahay.
Ma dhihi karno Daarood muwaadina yar, ma dhihi karno. Dadka beesha u dhashay siyaasi keliya magac xun uma qaadan karaan. Culamaa udiin baa u dhashay, indheergarad baa u dhashay. Marka beeshu nin siyaasiya magaca loogama dili karo. Laakiin maxay kula tahay markaad siyaasiyiinta aan u bayrno? Kursigu waa labo. Ra'iisul wasaaruhu dadkii uu matalayey sharciga ayuu waafajiyey. Cabdiraxmaan keliya maaha, inta badan siyaasiyiintii gobolka Banaadir cid dowladda mucaarad ku noqon karta ma jirto. Marka maxay tahay sababta cadaaladda Khayre u dhoweysay oo kursigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasiyiinta ku beesha ahna ka dhigaya? Maxay kula tahay markaad hoos u eegto, walow aysan jirin qabiil Soomaaliyeed oo xunna ma jiro, qabiil walboo Soomaaliyeed sheikh iyo shariif iyo dheergarad aqoon-yahan buu leeyahay, siyaasina qabiil waxba uma dhimi karo. Marka maxay kula tahay kuraasta siyaasiyiinta ku beesha ah Farmaajo waxay u noqon waayeen kuwa Khayre ku beesha ah oo cadaaladda iyo seefta dowladnimo la dulmarsiiyey?
Waxaan ku leeyahay horta hore qabiilka wuu keenayaa, sababto aniga ninkii imatela Kheyraa imatela aniga. Farmaajo ani hadduu imatelo oo Jubbaland oo wax ka qaban waayo, banaanbaxaa sameynaa. Raggooda iyo dumarkooda Daarood Ismaaciil waxaa laga rabaa inay banaanbaxyo sameeyaan ee Farmaajo u digaan, ay dhahaan kursiga reer Muqdisho uguma fadhisid, Soomaali weynaa ugu fadhisaa, ee ninka adiga ku matelo oo goboladaada fadhiya ee Daarood kule ee war naga qabo markasta iyo dowladda waxay u dirto uuna soo celini, waa ayaga inay dhahaan. Odayaalay leeyihiin Daarood Ismaaciil, dhalinyaray leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, meel kastay joogaan. Annaga Hawiye haddaana meel kasta aan joogno, dowlad Soomaaliyeed kan dhaliila laba beri ma dhaliil karo, maalin saddexaad waa lasoo wacay, lee waryaa qadka ka bax, edamaliya meeshaa joogto kugu imaan. Wanaaga Hawiye lee rabo oo madaxa looga taagan yahay oo Daarood aan rabin xee tahay? Daarood labadan beri way dhegeysana aawa hadda shir jira ay ayagoo qabteen maaragta odayaashooda. Jubbaland way wada joogaan, laba xaafaduuna ka degan yahay Axmed Madoobe. Jubbaland isaga ma laha, waxay ka degan yihiin Ogaadeenka Afmadow iyo Qooqaani, Mariixaanka uga badan hataa. Ee waxaan dhihi lahay meesha Al-Shabaab looga jihaadayo ha lagu jihaado Axmed Madoobe, ebelba Tigreeya meesha ku haya.
Ma eedayn karno Axmed Madoobe keliya. Axmed arrinta iyo siyaasadda uu hadda ku taagan yahay waa mid aynan dowladdu ka jawaabaynin. Marka haddii ayna dowladda ka jawaabayn, eed ma laha. Waxaan rabaa marka bal ummadda inaad la wadaagto waxa aan rabo inaan ogaado ayaa ah, haddii ay jirto dowladnimo iyo cadaalad, sharcigii qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu u qaban la'yahay Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe inuu qabto madaxweynaha laga rabaa, ninka meesha fadhiyo aa laga rabaa dhiig iyo spirit inuu isku yeelo oo ogaado Soomaaliya oo dhan inuu madax ka yahay, Soomaaliya oo dhan inuu u taliyo, kan xorta ay kaan xorta ahaynba asaga ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkaas Soomaaliyeed inuu hoos imaadaan iyo calanka inuu ogaado waayo. Farmaajo inuu ogaado waddanka gacantiisa ku jiro, labada gobol ee maxaa la Hawiyaha degan yahay oo lala degan yahay, Xaaf ma hadli karo, madaxa looga taagan yahay. Maxaa la Waara ma hadli karo, madaxa oga taagan yahay. How can oo asaga dadkiisa oo madaxa uga istaagi waa oo u tusi waayo dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo wadaninimada? Maxay u tusi waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Geed dheer iyo geed gaalo muxuu ugu fariisan waaye? Muxuu ugu sheegi waaye? Annaga Kheyro waa u cabiisannahay, dowlad Soomaaliyeed waa u cabiisannahay, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay. Axsan waxaa caddaynaya hadda inaan dhulka annaga leenahay, dalkana leenahay, ee dadkan Daarood Ismaaciil elatare ee shalay ay ka imaadeen muwaadiniin Soomaaliyeed inaa caddeyn.
Ma dhihi karno taa. Dadku waa dad indheergarad iyo culamaa udiin bay leeyihiin, waa dad sharfoon beelweynta Daarood, mana dhihi karno inay yihiin dad xun. Siyaasina dad looguma gafi karayo. Marka beelweynta Daarood sharaf iyo qiimo iyo qadarin ayay naga mudan yihiin, laakiin isfahamka aan ka hadlayno ayaa ah dhulka iyo fahamka dowladnimaan ka hadlaynaa. Qabiil xun oo Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto. Marka waa fahamka siyaasadda. Maxay tahay sababta dowladnimada iyo cadaaladda iyo sharciga uu Cabdiraxmaanna uu u qabtay, Axmed Madoobena uu qaban la'yahay? Marka waxaan ka doodayno waa aragtida siyaasadda. Nin siyaasiya ama gabar siyaasiyada ahna beel dhan waxba uma dhimi karto. Marka beelweynta Daarood sharafay naga mudan yihiin sida Hawiye oo kale. Mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Halo.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdullaahi, see tahay?
Waa fiicanahay 100%. Soo dhawow aragtidaada ee sidee kula tahay dowladnimada iyo cadaaladda iyo sharcigii qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe muxuu u qaban la'yahay?
Abo, horta marka hore aan ku kala qaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gobolka Banaadir uu kasoo jeedaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Problemka jira waxay tahay, Farmaajona qalad ma iskala ho, waxaa qaladka iskale gobolka Banaadir dadka kasoo jeedo, walaa siyaasigooda walaa dheergaradkooda. Qofkii dhib ku gaarayo waa gobolka Banaadir kii degan, kii dhaawacma waa gobolka Banaadir, kii la qarxinayo waa gobolka Banaadir, kii la xirayo waa gobolka Banaadir. Waa runta, Axmed Madoobe dhib ma gaaro, Cabdiweli hadduu soo rabo u hadlaa dhib ma gaaro, laakiin maxay ku noqotay? Ma eedaay Daarood gabadha goros waxay ku leedahay Daarood ma lala hadlaayo. Weli ayaga waxay rabeen way gaareen. Waxaa looga baahan yahay dadka meesha degan Hawiye inay iyaga isku duubnaadaan, tafaraaruqa iyo kala qobnaanta aa ku gaarnay gobolka Banaadir.
Laakiin tartan qabiil maaha, dowladnimaa dhisan. Fadlan aad u garo, Hawiye ma dhisna iyo Daaroodaa dhisan kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay dowladnimadii Soomaaliya ood og tahay in loo qaybiyey 4.5. Kursigan Hawiya iskale, waa ra-iisul wasaare, ee kursina beelweynta Daarood baa iskale, waa madaxweyne. Laakiin dowladdii waxay noqotay mid cadaaladda iyo sharcigeeda iyo dowladnimadeeda keliya ku eg in caasimadda qofka jooga keliya uu sharcigu qabanayo, dadka kalena uusan sharcigu qabanayn. Marka waxaanu ka duulaynaa waxay tahay dowladdani maxay tahay sababta? Ma aha qabiil isku tegey, ma aha xildhibaanadu beel keliya ma aha, laakiin fahamka waxay tahay laba si ayaa u baahan in la fahmo. Dowladnimadu kursiga qof baa qofka kale ku matala. Tusaale, nin weliba xildhibaan buu leeyahay, xildhibaanada labada qaybood way joogaan, waa magaca dowladnimaan ka hadlaynaa. Marka dowladnimada iyo cadaaladda had iyo jeer xukuumaddu ay sheegto waxaynu ka weynay marka in loo wada sinaado. Arrintan maanta keliya ma bilaaban. Waxaan rabaa marka cadaalad darrada dowladda ee qabanaysa Maxamed, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aynan qabanayn Axmed Madoobe, maxay kula tahay?
Waxay ila tahay, abo, waxaa la yidhi wac saca dil weesha ku quustay. Cabdiraxmaan iyo nimanka ilaalina iyo naagta markii laisku duugaayo, Samatarkana la weerarayay, markaas haddii gobolka Banaadir ka kici lahaay oo dowladda la xisaabtami lahaayeen, maanta waxay heli lahaayeen. Laakiin wax dhibka jira waxay tahay majority haddii loo hadlo dowladda laguu sheegayo, dowladda horta nimanka gobolka Banaadir degan way ku fiican tahay saan inay ku dhacdo, waayo Xasan Sheikh ay sagaal nin oo Xasan Sheikh dadka maanta gobolka Banaadir majority u degan oo lagu baabi'inayo, lagu rafaadinayo, horta Xasan Sheikha ka joogi waaye, ma fahamtay? Markii ugu horeysana Cabdiqaasim ka joogi waaye oo yiri bac mineetaa waa bujina. Maanta waxay ka dhaafeen Cabdilla maalintii oo Cabdiqaasim bursadeenna waxay ka dhaafeen Etoobiyaan in lagu burburiyo, lagu laayo, ma fahamtay? Maantana waxay ka dhaafeen in loo adeegsado shaatiga ayagii laisku adeegsado, ayagii maaragtay laisku adeegsado kheyra.
Laakiin markaad leedahay iyagaa laisku adeegsanaya iyo markaad leedahay waa la dhibaateynaya, dadka kuma fahmayaan. Yaa waaye dadka dhibaateynaya, dadka isku adeegsanaya waa dadkee?
Aboowe, dadka madaxda ka ah wadanka, aboowe, weli wadankii ma tegin, wadankii ma xasilin. Dadka intaasoo sanadadaa soo dhibaatoonayay, ama hogaamiye kooxeed ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxay ahayd in lala fadhiisto. Dowladda horta joogta waaba dowlad maray ugu sawir tahay iyo maray ku hadle faan le.
Arrinta qosol kale, raalliga ahow, ee aan rabo dadka inaan la wadaago waxay tahay wixii ka dambeeyey 1991-kii annaga warbaahin ahaan nama soo marin taariikh qof la leeyahay waa wadani, taariikh qof la leeyahay waa halgamaa, taariikh qof la leeyahay waa geesi oo u dhashay beesha Hawiye. Nama aysan soo marin warbaahin ahaan ee 91-kii wixii ka dambeeyey. Maxay tahay sababta Hawiye u diiday wixii ka dambeeyey 91-kii in laga waayo qof wadani ah, in laga waayo qof halgamaa ah, in laga waayo qof warbaahinta lala wadaago oo Alla ilahe geesi geesi dhalay, Alla ilahe taariikhda ayaa xusi doonta oo Hawiyaa lama hayo wixii ka dambeeyey 91-kii? Maxay kula tahay?
Waxay ku tahay jaabka waay, abo. Ayaga dhan waa la gatay, nin walbaba gooni inta meelo friisia lacag afka shib loogu siiyey. Aniga Nairobi aan taagnaa markii Cabdullaahi isoo dooranaya, saana u jooga, Nairobi aan jooga. Waxaa la yidhi, war adinka isdoorta, gobolka Banaadir idinkaa degan, isdoorta, waxaa rabtiin ha nagu baxdeen. Ayagoo la taagan yahay bagaasi lacagta lagu kala qaqaatay, jaababka maaragta hoteeladaa lagu kala qaqatay. Dadka saas waay. Maanta waxa ku dhacaayo, waxa la dhib, waxa la dhacaayo waa ayaga, wax canshuurta laga qaayo waa ayaga, moynada lagu qarxina waa ayaga, kan dhulka lagu jiida waa ayaga, kan la xiraayo ayaga waa kan oo ilaa iyo wadamada dhan Africa aa sheegayso laga soo loo diidaya waa ayaga. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday gobolka Banaadir dadka degan tafaraaruqa ka jira waay. Haddii dadka gobolka Banaadir jooga nimankooda ilaa kanaagtooda ay isku duuba lahaayeen, war Cabduule hadduu hadlo, yaa hadday hadal dowladda tiraahdo, shacabkaa ka jawaabayo Puntland asi intuusa jawaabay. Anaga dadka gobolka Banaadir jirna ee boodaaruta kuu sheego, yaa hiraab iyo hirdid ay wax ka toosi laayihiin. Hadday ii heshiin lahayn, wadanka waa degi lahay.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Aragtida ku saabsan sharciga qaban waayey Axmed Madoobe ee qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay tahay? Horta mid ayaan idila wadaagayaa, raallina ahaada. Waan jeclahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaana jeclahay qof weliba inuu xorriyaddiisa u hadlo.
Waxaan ka mid ahay dadka farakutiriska ee aaminsan xorriyatul qowlka. Weligay ma mucaaradin mana mucaaradi doono qof aragtidii. Dabciyan iyo shaqo ahaanna waa ka mamnuuc qofka suxufiga ah inuu qofka aragtidiisa ka hortago ama uu diido. Hala yaabin marka mar mid haddaad aragto. Waxaa jirta qofka marka uu shaqaysanayo, tusaale qof xamaaliyaad aragtay, baqaar uu xamaali ka yahay, ma la yaabaysaa? Maya. Maxaa yeelay shaqadiisuu gudanaya. Markaad aragtid dadka difaacaya ee wax weliba kitaabka Allah haddii la keeno xitaa aanan ka tanasulaynin difaaca ay qofkaasi difaacayaan, haddaa aragtiin, walaalayaalow, ceeb ma aha, lagama xanaaqo. Maxaa yeelay shaqadiisuu gudanaya, lacagaa lagu siiyaa, shaqadaasuu gutaa. Marka hala yaabina. Maanta haddaad kitaabka Alla keento oo aad tiraad Alla ilahay qofkan waa qof culamo ah, ninka difaaca aad aragtid siyaasi lacaguu haysta, lacagaa la siiyey, marka hala yaabin markuu difaacayo. Annagu lama yaabno, maxaa yeele wuxuu xaq u leeyahay shaqadiisa inuu guto. Tusaale, nin xamaaliyaad aragtay, ma la yaabaysid. Tagsiilaad aragtay, lama yaabaysid. Marka qofka bilaa sabab wax u difaacaya markaad aragtaan, hala yaabina. Xorriyatul qowlkay ka mid tahay. Qofku markuu e yidhaahdo, adna inaad b tiraahdo, xorriyatul qowlkay ka mid tahay, ceeb ma aha. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudana waxay tahay dowladnimadii qabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka isaga la levelka ah ee ku beesha ah ee qaban la Axmed Madoobe qaybtiisa maxay tahay? Soomaaliyay, dowladnimada ku eg, dowladnimada qabanaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee qaban la Axmed Madoobe maxay tahay? Maxay tahay dowladnimada ku eg siyaasiga gobolka Banaadir keliya? Iga jaahil bixi. Waxaad igaga jaahil bixi kartaa, war gobolka Banaadir waa dad u qalma in sidaa iyo sidaa loo galo. Anuu kaa diidi maayo, xorriyatul qowlkay ka mid tahay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladnimadii qabatay maxay u qaban la'dahay Axmed Madoobe iyo dadka kale mucaaradka ah? Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waa ku salaamsan.
Waa kaa qaaday. Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Dowladnimada iyo cadaaladda iyo sharciga dowladda ee hadda hawsha ku wado waxay qaban la'dahay. Waxaan rabaa intaana su-aasha dhegeystaan weydiin, arrintan way jiri jirtay, mucaarad waa jiri jiray, dowlad walba dhuuntaa loo geli jiray, layskuma haysto. Hadda ma bilaaban 2017 in dowlad la mucaarada ma bilaaban. Aan idin xusuusiye, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa lasoo doortay, ina adeerkiibaa garoonka ayaa Villa Soomaaliya u diiday. Aan ku celiya mar kale, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhashay beesha Hawiye, u dhashay beesha Hiraab, u dhashay beesha Habargidir, u dhashay beesha Cayr ayaa loo diiday Villa Soomaaliya. Yaa u diidaya? Siyaasi u dhashay beesha Hawiye, u dhashay beesha Hiraab, u dhashay Habargidir, u dhashay Sacad baa u diiday. Horta arrintan waa jiri jirtay, ceeb ma aha. Mucaarad waa jiri jiray, ceeb ma aha. Horay usoo socotay, dhowr iyo 20 sano mucaaradkan waa taagnaa. Tan laysku haysto mucaaradnimo ma aha. Arrintan muddo dheer ay soo socotay, waa la ogyahay wixii ka jiri jiray Muqdisho. Afar nin ayaa Muqdisho aagagii caasimadda kale xiran jiray, ceeb maaha tan. Laakiin waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay, dowladdani waxay bilowday in la xisaabtan dowladnimo iyo qof kasta in sharciga la waafajiyo. Haddana seeftii dowladnimo waxay ku eg tahay siyaasiga gobolka ka soo jeedo keliya. Bal aan micneeyo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tegay Puntland, habeen dhan uu tugtamaya. Waxaa lagu yidhi, berito haddaadan annaga danteenna noo fulin, berrito golahaaga wasiirada Garowe kuma kulmi karaan. Waayahaye, haddiiba ra-iisul wasaarihii sidaa lagu yidhi, maxaa loola yaabanaa saaxiibkay Farxaan Maxamed Jimcaale markuu dhahayay Garowaad marti ku tahay? Maxaa loola yaabanaa? Aan ku celiya mar kale, maxaa loola yaabanaa Farxaan Maxamed Jimcaale BBC da markuu dhahayay Garowaad marti ku tahay? Sawtii odayaashii iyo xildhibaanadii Puntland sawtay intay ku dhegan yidhaahdeen, haddaadan dekadda noo furin, berrita Garowe shir kuma qaban kartid? Ra-iisul wasaarihii dalka haddiiba sidaa lagu yidhi, oo habeen dhan geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay oo la barbariyey oo Puntland gar iyo jilba noqotay oo isfaham iyo hadallo kale weliba qaarkood waxaa la ii sheegay, anigu caddeen uma hayo, laakiin inuu ra-iisul wasaaruhu xitaa ballanqaadyo waaweyn sameeyey. Maxaa loola yaabanaa marka Farxaan Maxamed Jimcaale markuu dhahay Garowe martiyaad ku tahay? Okay, tali ninaa laga magacaabay Muqdisho, wuxuu tegay Kismaayo, habartaa u sheegaa la yidhi, garoonkaa laga soo celiyey. Aaway sharciga dowladnimo Kismaayo ma gaari miya? Ilaa idinku dhaariye, sharciga dowladnimo Kismaayo ma gaari miya? Kan dowladnimo Puntland ma gaari miya? Kan dowladnimo ma gaari miya meelahan? Marka aagale muu ku egyahay, saaxiibayaal? Si ciyaalka xaafadda haddaan u wada hadalno, bahasha aagga keliya may ku eg tahay mase bahashu waa dowladnimo iyo cadaalad? Cerka may jirtaa mase dhulkay taagan tahay? Bal ii cabira idinku, idinku keliya garta, idinku keliya garta. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkii inay leeyihiin hal qabiilaa lala dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa inay dadka leeyihiin hal qabiilaa lala dagaalamaya. Okay, kaba soo qabo Hal beel ayaa lala dagaalama oo dowladdu ay la dagaalamaysaa kasoo qabo. Qabiilkaa marka dowladnimada miyuunan xaq ulahayn isaga qudhiisa? Sharcigu keligiis muu qabtaa? Waa waxa aan isweydiinayo oo u baahan inay dadku ay aad u fahmaan. Arrintan waa arrin aad u cusub, marka ha isweydiinin oo ha dhihin mucaarad marka hore uu jir jir. Taas layskuma haysto. Mucaarad marka hore waa jir jir, laakiin tana laysku haystaa. Marka saaxiibka qadka ku jiraan kusoo noqonaya, bal ku darso aragtidaada dowladnimada iyo sharciga qabad lagu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka ilma adeeradii ah ee Hawiye u dhashay oo ra-iisul wasaaruhu kursi ku matalayo oo lagu qaban la'yahay siyaasiyiinta uu Axmed Madoobe ka mid yahay oo ku siyaasada ama ku qabiila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kale haddaan u dhigo, ha yaabina fadlan saaxiibayaal, ha yaabina, anagana ha ila yaabina. Dowladdiibaa qabiil ku dhis ku samaysan, dowladdiiyaa 4.5. Anigu ceebtaa malihi, bannaankan ka ahay. Waxaad og tihiin dowladdu inay ku dhaysan tahay awood qaybsi qabiil. Kursigan Daarooda iskale madaxweyne waaye. Mucaarad walba oo ka soo jeeda beeshaasi maxaa sharciga loola tiigsan la'yahay? Maxay dowladdu u qaban la'dahay? Maxay dowladdu u baryootamaysaa markii la yidhaahdo kursiga Farmaajo? Maxaa ay seefta gasha loogala baxayaa kursiga Khayre marka laga hadlayo? Waa arrinta u baahan inaad fahantaan. Dhan walba ayaan idinka tusay. Micnuhu ma aha mucaarad waa jiri jiray, dhuunta waa la isugu jiray, madaxweynekii ka horreeyey balaayaa jirtay, laakiin ceeb maaha taa. Tan la taagan yaha waxay tahay kan waa la soo qabtay, ciddii igu salaan waa lagu cibaadaystay, kanna waxaa la yidhi waa dibidaysan. Marka saaxiib, bal aragtidaada ku darso.
Saaxiib, horta haddaa aragtida ku darsado, laba ani meesha laba ra'yi waxaa qabaa ka duwan dadka waxay ku leeyihiin. Labada ra'yi qaba waxay tahay, horta haddii loo reer koonfureedka ama dadka ahay aab iska dhahna Hawiye, because waxaa waaye dowladdeena waxay ku dhisan tahay 4.5. Hawiyaha haddaa horta Hawiyaha horta dowladdu ta hadday noo dhalatay, dowladdu hal mar dowlad inta iska dhalatay haddana xakun iyo kala dambeyn hore ma yeelanayso, burbur badan iyo burbur hore badan usoo jira, ma fahan? Marka ani waxay ila tahay dadka Hawiyaha inay horta dowladnimada hadda fahmeen oo waxaa qaba aniga oo dadka Muqdisho joogay hadda dowladnimada ka dambeeyaan. Markaa dhahda maxaa loo xiray ninka lahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa loo xiray ninkaas loo qaban waaye oo odayaasha Hawiye markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlaba afka ugu xiraan, waxay dowladnimaday fahmeen, waxay diyaar u yihiin dowladda dhisto, waddanka kala dambeyn yeesho. Laakiin wax walba tartiib tartiib ay u dhacaan, step step ay u dhacaan. Hamar Muqdisho horta in laga soo dhamaado kabacdi gobol loo gudbi karaa sida ila tahay.
Imise sano ayay dowladdu magaca loogu talagalay inay sii jirto? Dowladdan hadda talada dalka haysa imise sano weeye?
4 sano waaye.
Imise hadda dhamaatay?
2 sano umaleyna inay sii dhamaanayso.
Ha, 2 sana hadda dhamaatay. Marka kala baraa la joogaa. Marka hal sano oo kamidana waa campaignka dambe ayaa loogu talagalay. Xitaa shaqo lama qabto sanadka dambe, qof weliba siduu kusoo noqon lahaa ayuu ku mashquulaa. Marka 2 sano hal sano ka jar, maxaa soo haray?
Sax, waxaa soo hartay bo Hal sano kalaa soo hal sano iyo waxaa soo haraa.
Hal sana soo hartay. Okay, marka hal sanaa soo hartay. Marka halka sano ee soo hartay ilaa hadda ma jirto xitaa jawaab. Waxaan ka rabaa inaad mid fahanto: tillaabaqaad iyo jawaab waa labo. Ma maqashay weli mucaarad aanan gobolka Banaadir ka soo jeedin oo ay dowlad u jawaabayso? Ma maqashay xitaa jawaabaan ka hadlaya, waxqabad maaha tani, waaba action baa lagu qabtay Cabdiraxmaan iyo levelkiisa. Level waxaan kala jeedaa kursigaa Hawiye ninkii dhaqaaqaba action baa lagu qabtaa, waa lasoo qabtaayo sharcigaa la marsiyaa. Laakiin xitaa jawaab ma maqashay dowladda oo kululaynaysa oo xitaa ka jawaabaysa eedamaha? Waxaa ugu dambeeyey mudane Axmed Madoobe oo shalay kusoo laabtay Kismaayo. Bal ixasuusi.
Horta taas horta ma jirto, taas ma jirto horta hore mana maqal ani.
Ii kaadi. Marka ma jirto igu ekaysi. Marka haddaan jawaab lahayn, ma jirta la igu ekaysi. Haddaan ficilkii la gaarin oo aad tiri weli faray kama qodno, waa la gaari doonaa, oo aan taa kaa diwaan geliyey, haddana aadan jawaab lahayn oo tiri ma maqal, anna aan kuu xaqiijinayo inaysan jirin, maxay tahay? Marka aan kugu soo celiyo su-aasha, marka maxay tahay sharciga dowladnimo ee qabanaya dadkan Hawiye u dhashay ee aan qabanayn dadka kale?
Wallahi horta sharcigaas horta waxaa la weydiinaa ninka lahay madaxweynaha la weydiinaa Farmaajo inuu qabiilkiisa oo dadku matalaya kursiga oo kala dambeyn u kala yeeli waayo. Aniga waxay ila tahay ani Hawiyaha oo aniga kasoo hadlayaa waxaa wada hor dowladnimada fahanay kala dambeyn iyo Muqdisho meesha lagu dagaala inay xagtaa burburtay oo madaxweyne kastoo imaado oo ay ka dambeeyaan oo hadal kala qaato. Waxaas waxay ku tusteen waa se ani sida ila tahay waaye Hawiyaha hadda ay go'aansadeen. Gobolada kalena waa la gaari doonaa, laakiin waxay ila tahay ninka Farmaajo lahaayo waa in qabiiladiis ka adkaada naftirkiisa. Asaga Hawiyaha waa iska adkaaday, waa ujeedaa. Waxaa hadla hal xildhibaan ama hal waxaa afkaa laga xirooyaa, odayaasha way ogol yihiin. Waa ujeedaa si laisku bedelo gobolka. Waxaa waaye guddoomiyaasha waa la bedelooya, way aamusayaan. Waa ujeedaa odayaasha dhihi jiray markii la bedel jiray hadaa xasuusiye midka hadda ka horreeyey.
Ii sheeg, hadda ka horeeyey.
Taabid Cabdi Axmed, ha.
Nin ka horeeyey waa ogeed markii la xiraayo oo aan dheh laga qaadaya xilka, odayaasha maxay dheheen? Hadduu baxo adi Farmaajo weyna ku xigaanay dheheen. Maalinta ku xigtay ma ujeed si loo aamusiyey. Waxay la tahay inay fahmeen dowladnimada iyo kala dambeynta, ayna Muqdisho u rabin burbur dambe inay u rabin ee la tahay dadka dhahayo ee camal adiyaha la gumaysana ama Hawiyaha la
May, gumaysi kama hadlin. Wax gumaysi la yidhaha yaraatee ma jirto, laakiin sharciga dowladnimada adigu waxaad aaminsan tahay dadkan waa jilceen, dadka kale laakiin ma jilcin oo dowladnimada ma rabaan. Taasaan u fahmay, soo sidaa ma?
Dadka kale saasaan u fahma aniga, ha, ani saasa.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Ima maqlo dhegeystaasi. Qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, aragtidaada ka dhiibo fadlan. Ila fahma, anigu faahfaahin qabiil kama hadlayo, dowladnimada iyo cadaaladda sharciga dalka ka jira iyo qaabka uu u socdo ayaan ka hadlaya. Fadlan ha u garan inaan kala jeedo qabiil iyo wax lamid a. Marka adigoo taa ka duulaya, qof kasta waxaan ka codsanayaa bal inuu aragtiisa ila wadaago. Labada nin ee dalka hogaaminaysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre iyo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaanka ay dalka wadaan, maxaa keenay cadaaladda iyo dowladnimada qabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba dadka ku beesha ah ee Hawiye u dhashay, oday dhaqameed, askari, taliyo ciidan, dhammaan guddoomiye gobol, siyaasi u dhashay Hawiye, sharciga dusha laga saaraa? Waxaan rabaa weliba inay ila soo xiriiraan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, oo aan weliba kaabaha Nabad iyo Nolol ugu sarreeya ayaan raadi doonaa hadduu Alla idmo, inaan asna qadka soo geliyo. Reer Nabad iyo Nolol aan rabaa caawa bal inay igaga jawaabaan. Waa sax, anigu waan aaminsanahay qofkaa doonta taageeri kartaa. Anigu taageere maba diidaniba, qofkaa doonta ayaa taage. Adduunku waa sharci, taageere waa sharci, cid diidi karta ma jirto. Qofkan wuxuu taageeri karaa dib u dhac, qofna wuxuu taageeri karaa dowladnimo. Cid waajib iyo amar la sii kara ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya waa xor. Sidaa darteed Nabad iyo Nolol waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo xiriirtaan ood ila wadaagtaan aragtidiina sharciga dowladnimo ee ku eg Hawiye oo aan qaban beelweynta Daarood. Laba tusaalaan idin hayaa. Tusaalaha koowaad, ma jirto cid xitaa cadaaladda dhinaca dowladnimo lama gaarsiin. Warniyo nin ra'iisul wasaare ah ayaa tegey Puntland. Markuu Puntland tegey, waxaa la yidhi hadduusa muxuu diiday? Waxaa la yidhi wuxuu diiday inuu dekadii noo furo. War hadduu diidaa asagana car ha ku shiraa la yidhi Garowe. Garowe car ha ku shiraa la yidhi, car ha ku shira Garowe. Habeen dhan aa lala hadlaya, aa la barbaraya, walaalayaal, walaalayaal, dowlad saas maaha, walaalayaal, say wax u jiraan. Aaway dowladnimadii qabatay? Marka carar waa kaasaa hotel Muqdisho ku yaallo, dowladda laga hor istaago, cid ka hor istaagi karta malaha. Car waa kaasaa oday u dhashay Hawiye, dowladda hor istaago, ma hor istaagi karo, habartiiskuma dhicin. Car waa kaasaa nin xildhibaana oo u dhashay Hawiye, car ha hor istaago dowladnimada, waa kaasaa, ma hor istaagi karo, because sababtii dowladnimo way dul saaran tahay Hawiye. Meeshan waa dibi daysanaa leeyahay. Marka bal iswaafaji, dowladnimaana ka hadlaya, meel kale ha ila gelin. Haye, aragtidaada ku biir walaal.
Horta waa ku salaamay, salaam kaliya laabaan ku salaamay.
Waa ka qaadan.
Koobaad.
Waa ka qaadan, saaxib.
Markaan ka hadlay aragtidayda, saddex qodob baa meesha taalla. Kow, qodobka koowaad, horta Hawiye isagaanba isku roonaynba, duulkuna markan ayagu isku xirnayn oo iyagu isu roonayn, cid u roonaan karta lama arko. Hawiye ninba ninka kaleeto necab yahay, ninba ninka kaleeto cuuriyaaminaya. Maanta mid jagada laga eraya oo sharafta laga qaadaya, kii kaleeto in adeerkiisa hay isagoo berri laga eraya og oo kusoo ordaa, kusoo ku faraxsan oo leeyahay aniga idhiib asuu ka daba ordaa. Ma yaqaan xataa ceebta walaalka ku dhacday maanta iyo berri ku dhacay.
Haye haye.
Soo dil baa laleeyahay in adeerkaa, soo xir baa laleeyahay, isagoo ka fakarina oo dhihin warka ninka kuu diraya in adeerka muxuu ku yahay, maxaad isku tii kan kuu diraas muxuu ku yahay, inuu iska ceebiyo. Horta marka koowaad, qaladka koowaad, lambarka koowaad, Hawiya asagaa iskale hashu ragaadka ayaa lugteeda ku garaacato oo isku riixday. Hawiya horta asagaa isku fogeeyo dhibaatada maanta haysta, horta koow asagaa isu keenay.
Waa gartay.
Nimankan Daarood Ismaaciil oo aad leedahay ee Garow waxay doonaan ku sameeyeena, ninka haddaadan caqligaaga isaga qaban ama ciddinkaaga isaga qaban, si alla lasoo doono kaa yeelayaa. Maahan cayna Khayre keliya arrintu ma khuseeya. Xasan Sheekh Maxamuud baa sharafta laga qaaday, sawirkiisa kab lagu garaacay. Farmaajo sida madaxweynaha adduunka, madaxweynaha Maraykanka oo kasoo degaya Soomaaliya yimid oo camal ah loo soo dhaweeyey, madaxweynaha adduunka ugu qiimaha badan camal laga dhigay, aad baa loo sharfo, loo soo dhaweeyey Farmaajo. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh markuu imaanaya Hagarawa tagayna, sawirkiisa anigu waa hayaa, bartaan u yaalla, kabtaan u garaac, ma garan.
Waa yahay, tan waad ii wadi doontaa. Waxaan kaa rabaa bal inaan ka hormariso tan adigoo sii dhammaystira doona. Annaga warbaahin ahaan ilaa 91-kiina ma soo gaarin, mana aragno geesi ama wadani Ama haliyey u dhashay beesha Hawiye maba aragnaba. Bal maxaa dhacay ayaad isleedahay oo annagoo wariyaala ay noo soo gaari waayeen dadka Hawiye oo laleeyahay halgamaa waaye, waa wadani, ummadoo wax u qabanaya, walaalayaalow taag, maxaa loo waaye baad isleedahay oo keliya ka dhigay hal qayb? Xitaa halganimadii, wadaninimadii qayb ay noqotay, hataa ma loo sino cadaaladii, xataa wadaninimadii aan loo sinayn. Anigu tan iyo 25 sano in ka badan ayaan saxaafadda ku jiraa. Weligay intii aan wariye ahaa ma maqal halgamaa wixii ka dambeeyey ila fahmaya, 91-kii wixii ka horreeyey inama dhihin. 1991-kii wixii ka dambeeyey hal nin oo wadani ah oo la boodbooninayo xataa ma arkin shacabku ay taageerayaan. Maxay kula tahay marka?
Waxay ila tahay, waxaa la yidhi walaalka ku xaasid yahay nina xoog uma le. Waaba kuu sheego, waxaan kuri iyagaa isku xaasiday. Nin Hawiye hadduu maanta soo baxo, bar Taabad ku quuso, bar Cabdishakuur ku quuso, war nin kastoo Hawiyaha waxgalaha kuwarfiiri, sida Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhaahdo iyo Tarsan oo kale, nin lagu shaqaysta maaha. Ninka waxgaradkaa sida Taabad ama Cabdishakuur ama Xasan Sheekh Maxamuudba, ninkii loo dareemo inuu waxgarad yahay loo dareemo, Hawiye iyagaa curyaaminaya. Maxamed Daarood la Hawiyaha baabiinaya, iyagaa isdilaya, Hawiyaha is curyaaminayaba.
Waa garta. Marka sii wado jawaabtii haafka kuu maraysay. Fadlan sii wado jawaabtii aan kaa dhex galay haafka kuu maraysay, because su-aashan muhiima ii tahay. Aniga waxaan la yaabanahay warqadahayga miyaa ma anaana maqal, ma ogi nin halgamaa ah ama wadaniyo Hawiyaa waaba ii dhiman yahayba. 91-kii wixii ka dambeeyay hal nin oo Hawiyaa ma maqal, hal nin oo waa geesi la dhahaya ma maqal oo u dhashay beeshaasi. Maxay tahay marka geesinimadii iyo wadanimadii iyada xataa cadaalad maaha miya? Waayahay, jawaabtii aad haaf ay ku maraysay dhammaystiro.
Aan dhamaystiro. Horta Hawiye sidiisaba geesi wuxuu u yaqaanaa ninka xabadda rido u yaqaanaa, maa ninka siyaasiga geesi uma yaqaanba. Ninka siyaasiga Hawiye tuug ba u yaqaanaaba. Caalamkana waxa lagu kala hormaraa waa siyaasiga ee xabad laguma kala hormara. Caalamka siyaasa waa lagu kala hormaraa, ama xabad laguma kala hormaro Hawiye. Laakiin iyaga geesiga waxay u yaqaan ninka wax dilo oo wax burburiyo oo guryo baabasho oo dad eryado oo qabiilooyin eryado, waxaasay geesi u yaqaanaa Hawiye, ma garan? Ninka siyaasigana waxay u yaqaaneen inuu tuug yahay, wax mataro yahay, wax maqabta yahay. Iyagaa ka daba qaadanaya, gurbaanay ka daba garaacaya, qalbiga ka dilaya, way aflagaadeynaya, maba ka shaqaysan karaba, waa cudur ay qabaanba. Midda kale, qodobka labaad ayaga Hawiye ceebta ku ah oo ummadda kale aysan qabin ayaa kuu sheegaya. Hawiye wada jacayl waxa la yidhahdo qabaa oon ummadda kale la qabin.
Waa kow.
Aqwaana wada jacaylkan aabiwasaha Hawiye ka daba ordayo qarmuunka oo annaga aan isku dhadhajayna waddanka, waxay kuleeyahay Soomaali weyn baan rabnaa, waxay kuleeyihin waddan wada harnaa, waxay kuleeyihin array waddanka yaa kale soo dhowow Daaroodo, waxay kuleeyihin nin walba soo dhowow. Adeerow kaanagii markay kusoo dhow soo dhaweystaan hoosta laga cunaa, ayagaa la isku baaba'aa. Bal dal jacaylkan Hawiye ku dhegan oon ummadda kale aysan ku dheganayn baa anigu ka yaabana. Anigu waxaan dhihi lahaa Hawiye caqli hadduu leeyahay, dal jacayl dhan faraha laga qaado. Dal hadduu jeclaha asaga tiisa ku koobnaato. Wax allaale iyo wax Xamar inta Hawiye joogana ummadda ku nool dhan dibadda uga saaro. Nin kasta gobolkiisa maamusha yidhahdo, dibadda baa looga eri. Yaa nambalulaba horta, yaa nambalula. Maxaa ba ra'iisul wasaare Khayre loo aflagaadeeya? Waxaan doona noo sameey, maxaa Daarood noolaya? Annaga madoorna ma dhihi karo inuu yidhahdaan xaq looguma aha. Waxaaba waajib ku yaaba horta sideedaba in askari xataa laga siiyo Xamar nin Daarood xaq maaha. Caasimadii Soomaaliya waaye, waxaan rabnaan kala qaadayna, anna taada kule lihi, anna tayda lihi, waa wax bedelo waa khayrka naga naga reeb.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waa mahadsan tahay sida quruxda badan fikirka noola wadaagtay. Kooxda ama taageerayaasha Nabad iyo Nolol ama taageerayaasha dowladda Soomaaliya waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Qabshaxsade ayaa ka mid a oo caan ka ah social media. Qabshax qab magacu waa cajiib, laakiin asaan u day doonaa. Wuxuu Qabshax siistan isagaa noo sheegi doonaa. Cabdiqaadir Aadam Cadde, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan balwa.
Inaan ku yidhaahdo Nabad iyo Nolol markaan ku dhaho, dhagahaaga maxaad dareemaysaa?
Hadda saas maaha, hadda saas maaha nabad.
Haye, waayahay, intaanan su'aalaha bilaabin labaan ka hormarinaya. Raalli ahow, magac ayaad la baxday oo caan ka noqotay social media. Bal igu celi magaca aad caan ku tahay oo aad barnaamijyada ka diyaariso.
Qabshaxsadaa la yidhaha, maaragtay, magacaas Qabshaxsadaa la yidhaha. Waxaana ugu talagalay, maaragtay, wax kasta oo qaldan inaan qabshaxsano, dhexda ka jabsho, qalad u arko markaasu, ama si taageera ha noqoto, mucaarad ha noqoto, wax kastana oo hamag hamag qolooyin aan u baxsho siyaasadda markay arkaan hamag hamag kulaho lambar qaadayno, maaragtay, ama kuwa dowladda ku jira ha ahaadaano, ama kuwa banaanka ha ahaadaano, ama dadka wada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee habarta arig jirta ku leedahay beesha caalamkay u taallaa, qolooyinkaasoo dhan hamag hamag u baxshaan, qabshaxsadaa oon dhexda ka jabshaan raajooga.
Maasha Allah, waa magac aad u wanaagsan, shaqo wacan, waana kugu hambalyaynaya. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan qofka inuu xorriyatul qowl leeyahay, qofka inuu wax difaaci karo, waxna mucaaradi karo. Waxaan ka mid ahay sidoo kale wariyaasha aaminsan oo aan marnaba cuqdad u qaadin qofka aragtidiisa. Anigu xitaa aniga iga aragti duunow, xitaa aniga i weerar, xitaa aniga ii gaf, Lagama yaabo inaan kaaga xumaado, maxaa yeele waxaan ogahay inaad leedahay xorriyatul qowl, inaad leedahay hadal iyo xikmad adiga ku gaara. Saaxiibkay Qabshaxsadow, soo dhawow. Ee caawa waxaa miiska saaran cadaaladii qabatay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir ama u dhashay Hawiye oo qaban la siyaasiyiinta aan gobolka Banaadir ka soo jeedin oo madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo ku beel ah. Bal halkaana fahamsii.
Waa aadan ku salaamayaa. Horta waxaan rabaa inaan mucaarad iyo muxaafadba mar walba barnaamijkaada oo ka qayb qaata. Waa ogtahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa isku danaan nahay oo horta ama mucaarad ah ama muxaafad ah, wax cadaaladaana deeqda cidaad rabtaa aw madaxdaada ama dhaliil ama taageer aduu hadba si u arag, laakiin waxaa muhiimku guud yahay madaxdu waa madaxdeena, mucaarad iyo muxaafadba. Waxaan rabaa barnaamijkan caawana wuu uga go'ay, anaa ka hadlay hortaanka wax yar ka dhawaajiyey, wuu uga go'ay. Anaana keligiis abaabulo, cidna ima dirin, qofna igula matalin, laakiin waxaan aaminsanahay oo aanu arkay maadaama aan kamid ah taageeraya dowladda, dowladda waxay sanaan ku taageeraynaa, qaladkii soo naqnaqdana waa kala hadlaynaa oo waa ku dhaliilaynaa oo waxaan leenahay halkaas halkaas maaragtay waxbaa ka qaldan. 100% waxaanu aragnaa in dad gaara ay nabad iyo nolosha qusayso, dad gaara isla xisaabtanku quseeyo, meel gaara ay usha ku socoto. Ninkan Khayraha oo bud uu iska sito, qofka asiga kasoo horbaxda uu madaxa uu kawihaa, Farmaajana uu iska aamusan yahay, maaragtay shib yaalo, maarag shibana ruubshaan maqli jiro, shibana ruubsha yahay, ma garat?
Haye.
Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay cadaaladda ka sinan yihiin, dadnimada ka sinan yihiin, nasabka ka sinan yihiin, hadday xukunka ka siman yihiin. Haddaysan intaasu imaan, cadaaladda la raadinayo weligeed imaamayso.
Waa gartay.
Waxaysan ku imaahayn markaan ku yidhaahdo magaalada Muqdisho ninka u dhashay wuxuu raba isaga hadli karin oo dowladda la xisaabtamay, oo uusan $100 musuq maasuqi karin oo loo soo xiray, oo uusan saxaafad inta tago wuxuu raba ka sheegi karin oo xilka looga qaaday, oo maaragtay hadduu dowladda aflagaadeeyo ama wax yar lagu qabto la leeyahay waa nabadiid, oo shacabkiiyo dowladdiiba ka hortagayaan oo tallaabo maaragtay sharcigaa laga qaaday. Ninka Galmudug jooga sidoo kale hadduu Xaaf hadlo la leeyahay tuug baa too wada qaraabato, maaragtay xildhibaanadii iyo tashuush iyo tarar lagu furayo, uu leeyahay waxaan raba kama hadli karo, jaraynayo oo socdo waayelo 80 jir ah, oo Cosoble hadduu hadlo 24 saac inta gacanta loo taago laga qaaday, oo Shariif Sakiin cadaadis lagu hayo usan hadli karin ninkaa ogeedo xanaya dheeraha, oo meeshii dowladu timid oo aanu u ekaanay maaragtay waxaan wax dowlad ahaan loo wado, laakiin weli aysan se Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray. Cadaaladii weli waxay gaari la'dahay maaragtay goboladii madaxweynaha oo uu ka soo jeedo. Dowladdan waa 4.5, weli lama gaarin. Waad ogtahay qof iyo codkeed, ummadda Soomaaliyeed codkooda ma dhiiban. Markii ummadda Soomaaliyeed codkooda dhiibtaan oo madax ay shacabkaas codkooda kusoo baxaan, maaragtay qabiilku iyo 4.5 wuu iska heli doonaa, laakiin intii 4.5 abwaan balwaan wax lagu doortay horta qabiilku wuu daba joogaya. Taasaana keentay dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, qolaba Ilaaha meel ku abuuray. Annagu waxaanu ku jiraa dadka kasoo jeeda maaragtay goboladan caasimadda iyo Galmudug iyo dhulkaas u dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay waa la dilay, dadkiisii aan nahay waa ku qanacsanayn, dowladda uu ka hor yimid, hala dilo, cadaalad baa socota. In anaga usha nagula bilaabo wax aada u qurux badan waay. Weliga haddii ul lagugu bilaabo heesdhihin aniga usha xal lagugu bilaabo, sababtay tahay ushaa lagugu bilaabay berri waxaad arkay midaan lagu dhufayn oo lala wareegaaso.
Laakiin dadka adiga kugu fikradda ah usha waa lagu bilaabay, haddaynan ushi sii socon oo ay soo noqonayso, maxay kula tahay?
Waa soo wadaa ushi marka shalaa nagula bilaabay. Anigu maanta waa mahadinayaa dad badan aan ku fikradda ku kala duwnayn, dad badan oo walaala waxaan ragka dagaalamaya, dad badan oo qabiil ahaan u qaadanaya, ha u qaadanin. Waxay beriga waxaa la rabaa haddaad bilowdo nigu oday Abgaala waxa wuxuu ku mahmahay boonkayga ninka qaado inteed ku yeeriyey. Haddaad qof disho oo aad qoftan tiraa sharcigan ku dilay, berri qof kale oo dulmiloobaha imahay. Waxaa la rabaa inaad sharciga aad kii shalay ku disho aad ku disho. Markii kan kama xanuun badna, kama nasabiyad fiicna, kama qabiil weyna, maaragtay qaranka kama xogyo nina, maaragtay xaaraan maaha nina xalaal maaha. Dadka Soomaaliyeed waa shacab ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadeen, aqoon-yahano ha ahaadaan, cid walba waxaa la rabaa inay cadaalad u sinan tahay. Tusaalaha si kale haddaan u dhigo, anigu waxaan eedda saarayaa madaxweyne Farmaajo sabab
Haye.
Walbana qolo iyo qabiil uu kasoo jeeda. Ra-iisul wasaare waxaad malaysaa inuu seefta qaatay qabiilkiisa, in adeer uusan u turin, abte uusan u turin, eedda uusan u turin, oo cadaaladii lagu ballamo oo waafajiyey. Waxaanu aragnaa Cabdiweli Gaas oo dhaamanaya wuxuu raba sheego. Waxaa la yidhaha ismada ayaa lagu dacweeya, Cabdiweli Gaas waa la dacweeya, halka Cabdishakuurna laga dilo, Xaafna laga dilo, ninka la yidhahdo Waarana xilka looga qaado. Bal u fiirso, Axmed Madoobe xataa lamaba dacwi karaba, La dacwey karaba, isma lagu dacweeye malaha la yidhi. Hadda galabta barnaamijka hadlay gabar baa ka qaadatay, waxay tiri ism lagu dacweeyana mala, qof lagu dacweeye male, oo waxoodu waaba dacwayba ku ogyihiinba inaa ilma adeer riyaar oo haddaad heer hebeltiin maad hebel nagala hadashiin. Waxaas dowladnimo mata in midna la dilo, midna in adeer la yidhaahdo. Ilaah balwaan.
Qabshaxsade, waqtiga oo barnaamijka bilowga waa iga dhacay. Caawa 12-ka noo ballana ee barnaamijka oo dhammaystiran xilligaasi ayaan dadka la socodsiin doonaa. Qabshaxsade, wallahi waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada maanta inay indhuhu ay u kala furmeen. Qofna in la yidhaahdo, kelmadda aan Qabshaxsade ka qoranayo waxay tahay, qofna in la yidhaahdo waa la dacweynaya, qofna la yidhaahdo waa la xoogaya. Waa laba arrin oon iswaafaqsanayn. Axmed waxaa la yidhi waa la dacweynaya, Cabdiweligaas waxaa la yidhi waa la dacweynaya, Cabdiraxmaan iyo qoladiisna waxaa la yidhi waa la xoogaya. Waa mahadsan yihiin dhammaan dhegaystayaashu. Barnaamijkan mid lamida 12-ka noo ballana. Inta ka horeysana waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya nabadgelyo.